Dhab laguma saaraye, waxan waa waalniya, fanaannimo maaha. Waan diidnay, kuma saarayno dhabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Fadlan YouTube channelka ay ku cusub tahay subscribe saar, sababta waa bilaash. Videogana like saar, comment ka soo bixi, share garee. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta intaanan videoga bilaabin waxaan leenahay congratulation.
You played yourself.
Iskoorkan lagu xidhan yahay waa videogii ugu foolxumaa 2018-kii. Macnaha waxaan waa foolxumo caadiya dee. Okay, arrin kalena way jirtaa. Waxaan maqlay, mana maqale, isagaaba soo dhigay Hatif Studio in uu iska daynayo heesaha uu soo dhigay YouTube-kiisa. Macnaha anu ma huba inay runtahay inay been tahay, laakiinse pagekiisu kusoo qoray. Adu meesha wuxuu kusoo qoray waxa u eg tahay inuu heesaha keliyaata joojiyey, laakiinse uu barnaamijyo kale la imanayo, tusaale ahaan sida ruwaayado oo kale ama filimo mooyaan, adu waxyaabo kale la imanaya. Laakiin Hatif Studio wuxuu dhahay waan iska daayey hees aan duubo ama edit gareeyo soo dhigay YouTube-keyga. Macnaha waa siduu yidhi de. Liibaan Studion isagana waxbaan ka yara maqlay, ma hubo, ma hubo, anu waxaan ma hubo, ma garanaysaa, laakiin waa waxaan arka un. Marka la eego duubista fiidiyoyaasha waxaa ugu qurux badan Hatif Studio iyo Liibaan Studio. Markaas macnaha waxaan ka hadlaya Soomaalida. Markaa hadday labadaas YouTube-ka yidhahdaan waan ka baxaynaa, fanaaniintow video qurux badan saasuu idinku daayay. Inkastay jiraan kuwo iyaguna iska yar fiican, laakiin dee labadaasaa ugu asalsan. Okay, heesteen aan usoo noqono, bal in yar heesta ka daawo, macnaha in yar keliyaa town.
Dhawow dhabtaada igu qabo, igu qabo, igu qabo, igu qabo, isaar, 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 isaar dhabtaada isaar. Dhabtaada isaar, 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 isaar dhabtaada isaar.
Okay, haddaba heesta looma soo sameyn hees ahaan ee waxaa loo soo sameeyey in lagu mashquulo. Haddii lagu mashquulo viewskaa badanaya, hadduu viewsku batana waa intay rabeen bade. Marka heestan waxaa loo soo duubay keliya hata inay dad badan daawadaan. Dee wayna daawadeen waan arkay, hal maalin bay daalo mooyaan, waxyaaba dad badan baa u daawaday. Macnaha waxaan la hadlayaa dadka moodayay waxaa inay hees tahay. May hees maaha ee attention keliya taa la rabay. Anu intaanan heesta bilaabin baan idiin sii sheegayaaba, anigu heestan kama helin. Macnaha dee qasabba maa inaan ka helay, shaqadeydana maahaba inaan ka helay, laakiin kama helin dee. Macal anigu waxaan la sii yaabanahay abwaanka heesta sameeyey. Anu mar horaan sheego, waxaan dhahay hadaad doonaysa inaad macnaha fanaan noqotid, waa inaad inta lahaataa, macnaha waa inaad cod lahaataa, waa inaad style lahaataa, waa in macnaha ereyada iyo laxanka meesha saareen ay dee wax caadi yihiin, macnaha wax la fahmi karo. Laakiin intiiba meesha kuma aragne. Anu heestan markii ugu horreysan arkay waan qoslayba. Macnaha marka ugu horreyso qofku waa inuu heesta dhegeystaa, soma anuu dhegeysan baan qoslay. Macnaha markaan arkay dee sida leleleeyahay. Waxaa jira dad uu diraca iyo waxaan ay xidhan yihiin asturayo, laakiinse markii surwaal iyo shaal ama surwaal iyo finaanad xidhaan, macnaha farxad caadiya soo baxa dee. Anu markii hore tii diracaan la yaabaraa, macnaha iyadoo dirac la xidhan yaha waxyaabo kale la sameynayba. Iminka laakiin surwaal baana lagu soo darayba. Diricii waxaa la yidhi minus halkaa geli, surwaal kusoo dar. Okay, tukan la way jirtaa, intaadan macnaha heesta soo duubin ama kaamirada lagaa duubin, waa inaad adigu intaad muraayad hortagtiis eegtaa borta adu seed u eeg tahay. Ilan waxani waa heesa, heestan YouTube bay soo galaysaa, sida uga baxdana aad iyo aad ba u adag tahay. Marka anigu waxaan u malaynayaa Shaadiyo Sharaf markay videogan duubi rabtay in ayna muraayad horteginba. Macnaha waxay tiruun video baa la duubay, waxaan soo xidhanaya siisu abti, sababtoo ah meeshan iminka waa wada xadhko, waa wada xaasow miidhan, xadhkihii leyrkala moodaa way wada laalaameen. Macnaha anuma marka qaarkood waxyaabaha lai dirsan baan galaa, laakiin waa inaan galaa dee, waa qasab, sababtoo ah waxaan waa qalad. Macnaha hilibkaagii uu dircu qarinayay ayaa iminka dibadda yimid, macnaha wixiiba xaggan bay wada joogaan dee, waxaasina waa foolxumo dee. Tukanna way jirtaa, abwaanka heestan usoo dhiibay anu ma garanay wuxuu ka waday, laakiinse waxaan eriye maaha dee, waxaan saa la leeyahay. Macnaha waxaan ka wadaa eriyadan uu soo qoray anu ma garanay xilliguu qoray, laakiinse dee eriye ka fiican uu qori karayay. Macnaha waxaan hees maaha dee. Ta kalena ereyadoo daah yara saarnaa ayay iyadoo daahi ka dulqaadayba, wayba qaawisayba, wixii oo dhan bay banaanka keentay.
Do me a favor, please. Get out of here.
Anu macal waxaan inaan hees yidhaahdo waan kala xishoonaya, sababtaa waxaan hees maaha dee. Horta videoga sida loo duubay iyo macnaha kaameraman kuu fiicnaa, laakiinse dharkan ay xidhan tahay se u dhaqmaysaa dee waxaa ma odhan karay, laakiinse ma fiicna waxaas ay samaynayso.
Waxaan imkaan ka hadlay ma shaqadayda? Waa maya. Fanaaniintuna waxaan ka hadlay may jecel yihiin? Waa maya. Ani laakiin ma waxbaa iga galay? May. Okay, heesta Shaadiyo Sharaf baa qaaday. Heesta magaceedana waxaa la dhahaa Igu Qabo Laabta. Filimka yaa daawaday hiritigu duulduulayo dharkiisu ay kale xidhan tahay maanta. Heestiiyoo la qaadin bay ku bilowday sidii Cabdi oo kale.
Daraartaad faraxsan tahay ayay anna ii dhan tahay, wixii i dhibaad mar uun adigoo iga dhayi lahaydo, cishoodan dhowrayo waxaan dhaymaniyada, cishoodan dhowrayo raggii uga dhartay baan adiga ayaa dhiibaya. Ayay anna ii dhan tahay, wixii i dhibaad mar uun adigoo iga dhayi lahaydo, dhammaan ku ilaawilaa waxaan
Anuu horta kama helinba dharkan ay xidhan tahay. Macnaha waxaan madow ee jaakeetka u eg iyo waxaan cadcad iyo kabahan madow waa foolxumo caadiyaba. Diricii bay ku qurux badnayd. Macnaha dee waa horaa la sheegay oo qofku markuu asturiyaa buu qurux badan yahayba, dee been maa taasina. Anuu imka xaggan waxaan arkaa un kow, laba, saddex, saddex laabte. Macnaha xadhko caadiya dee xadhkii leerka maxaa kan oo kale ma arkaa anuge.
Qabo dhabtaada isaar, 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 isaar dhabtaada.
Waxaa dhaantiyadoo yar tiraada saas, macnaha agshimaan badan oo la sameeyaa jira, laakiin muxuu ahaasi haska daawano dee le sababta videoga loo sameeyey waa sababtaasune.
Isaar, isaar. Dhuuxiyo lafaha dhammaaniga garayo dhiigay taqwaayaban hawa inaad iga dhaydide, awow dhabtaada igu qabo, igu qabo, igu qabo, igu qabo dhabtaada isaar.
Hay markay igu qaba leedahay waxaan ay samaynaysaa la yaabay anugu. Hadda yar tadaa dhabtaada igu qabo la geray, laakiin waa xad. Okay, sii daawano.
Isaar, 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 isaar dhabtaada isaar, isaar.
Isaar, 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 isaar. Anu waxbaan ka fahmay, idinku waxaa wax ma ka fahantay talow? Wallaahi haddii iminka heestan dhar caadi lagu duubi lahaa oo waxaana laga dayn lahaa, macnaha waxan aysan samaynayso, fiidiyogu fiicnaan lahaa. Macnaha dadku sa u duuban way qurux badan tahay, laakiin iyadii wixii ku ciyaartayba dee. Fanaanadani waxa weeyaan, mar aragteen marka kooxaha lagu jiro oo kale, ku yaro waxaa jira xaafidoodu lacag iska leedahay oona kubadda sida loo ciyaari garanayn, laakiin maxaa la rabaa? Lacagtiisa. Marka waxaa loo ciyaarsiiyaa keliya taha in lacagta laga qaato. Marka qofkaas oo kale ayaa kooxda khasaarin kara, iyaduna sidoo kale oo fankii bay khasaarinaysaa.
Daraartaadiga fogtahay haddaan dhaayuhu ku arag amase maqalkiyo dhagaha.
Horta ma odhan karno fanaanadan waa fanaanada ugu waalan, may, waa laga waalan yahay. Fanaaniin badan oo saan ka daran baa jira, laakiin dadku ma fiirsadaan dee.
Igu qabo, igu qabo, igu qabo dhabtaada isaar, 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 isaar dhabtaada isaar, isaar.
Waxbana dhab laguma saaraye, waxan waa waalniya, fanaannimo maaha. Waan diidnay, kuma saarayno dhabta. Ii